Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii 30aad ee taxanaheennii Aanada Nageeye. Haddii ay tahay markii koowaad ee aad channelkan soo booqanayso, fadlan subscribe ka taabo, like-tana saar, gambaleelkana daaro si ay muuqaalada cusub kuu soo gaadhaan, annagana ay dhiirigelin noogu noqoto. Iminkana daawasho wacan. Waayahay, halkaas caawa haynoo joogto, ayuu yidhi, oo intay warqadihii urursadeen ayay sida shaydaanka mugdiga ku libdheen, qolkana ka baxeen oo albaabka sii celiyeen. In yar kadib waxaa u soo galay laba nin oo codadkooda uu ka gartay inaanay labadii nin hore ahayn. Qolkii ayay ka saareen, waxaanay u hogaamiyeen barxad dhexe oo ciid ah. Katiinad ayay mar kale laba diblo ugu yuruuriyeen, oo inta ay dhulka ku legdeen ayay miigo dhabarka isugu laabeen, isagoo xanuun la talalaya ayayna labada cagood dhegaha u sudheen. Wax badan ayuu maqlay jirdilka loo yaqaano miigo ama fiigiin, weligiise caawa ka hor muu fahmin xaqiiqada xanuunkeeda. Miigadu waxa ay dalka soo gashay sannadihii toddobaatanaadkii, waxayna ka mid ahayd dhaqamadii waxshiga ahaa ee askartu keentay, taas oo ka bilaabantay kuna dhex faaftay militariga, dabadeed hay-adaha hubaysan oo dhan u gudubtay, sida nabad sugidda, hangashta, bilayska, asluubta, daraawiishta, gulwadaha iyo kuwa kale ee la midka ah. Ereyga miigo sida muuqata waxa uu ka yimid diyaaradda dagaalka ee Ruushku farsameeyo ee loo yaqaano miig. Sababta loogu magac dareena waa iyada oo qofka la ciqaabayo inta gacmaha laba diblo loo xidho, cagaha oo dib loo soo laabay iyo gacmihii dib u xidhnaa la isu suro, dabadeed qadaadka iyo barida la isku dhejiyo, laabta oo soo fiiqantayna dhulka lagu mudo, dabadeed faraha laga qaado isagoo u eg miig hawada duulaya. Baryahaas markii ay dadnimadu goblantay, waxaa jiray kuwo si gaar ah u bahaloobay oo bulshada ilkaha ku cuna, waxayna joogeen saldhig kasta, xabsi kasta iyo meelaha la midka ah ee dadka lagu ciqaabo. Haddii dib loogu fiirsado, waxaa la ogaanayaa inay ahaayeen dad qaba cudurro maskaxeed. Qaar iyaga ka mid ah ayuu miskiinkanina caawa shilalka u saaran yahay. Daqiiqadii dhabarka la isugu laabay, isaga oo sidii dibi la gowracay dhulka duuban, ayuu mid nimankii ka mid ahi si aan arxan lahayn bawdyaha qaare kaga garaacay. Xanuun ayuu ilkaha isgeliyey, laakiin wuu ka badnaa mid loo adkaysan karo ama loo dulqaadan karo. Marka uu qofku qabo xanuun xad dhaaf ah oo aanu joojin karin, waxa uu maciinsadaa suuxinta ama ambinta dareenkiisa nafsiga ah, wuxuuna fekerka maskaxdiisa u dhoofiyaa meel aad uga fog isha uu xanuunka hayaa ka soo burqanayo. Waa sida ay yeelaan haweenku marka ay foolanayaan, oo si ay xanuunka isu ilowsiiyaan maskaxda waxa ay ka daawadaan sawir qurux badan oo ah ilmaha ay foolanayaan oo nabadqab kaga soo baxay oo farxad ay kula ciyaarayaan. Shaki kuma jiro dhalanteedkaa sariirta foosha ka fogi inuu ka dhimayo xanuunka markaas haya. Raage isaguna waxa uu ku tiirsaday hannaankaas nafsiga ah, wuxuuna isku dayey inuu maskaxdiisa ku soo ururiyo fikir iyo sawir kasta oo dhamacda uu dhex jiifo dhinac uga yara jiidi karta. Dad ay hortii awoodda shaydaanku karbaashtay, laba diblaysay oo dishay ayuu maskaxda ka weheshaday, laakiin may ahayn xarun dhalanteed lagu sabaalin karaayo. Waxay garaacaanba mar dambe ayay ka tegeen, keligii ayaana sidii shaag baabuur oo la tuuray isaga oo madow barxadda uu dhex gelingaraansanaa. Cabbaar dhan ayuu sidaas ahaa ilaa uu mooday in meesha laguba ilaaway. Awood kasta oo ilbiriqsi keliya xanuunka ka dhimi karta oo katiinada ku roortay ee halbowlaha goysay ka dabcin karta ayuu u mahadnaqi lahaa, wax walbana siin lahaa. Waxay ahayd maalintii uu garaad ku filan iyo aqoon maskaxdiisa gargaarta yeeshay markii uu go'aan ka qaatay qabyaaladda. Wuxuuna aaminsanaa inay tahay cudur halis ah oo u baahan in bulshada laga daweeyo, laakiin dadka daweynaya ay horta iyagu ka dawoobaan. Ha ahaatee, caawa reerkii uu ka dhashay oo inta ay hubka soo gurtaan u hiiliya, dadka sidan u silcinayana dhaforada xabad kala dhaca, isagana birta ka fura, dhabarka la isugu laabayna u toosiyey ayuu dunida ugu jeclaan lahaa. Wax walba wuu ka dooran lahaa inay intaa u sameeyaan. Haddana hoosaynta fikirkiisa ayuu la yaabay. Ma sidaas ayaad u burburtay, ayuu isweydiiyey. Sababta ay dadka u xanuujinayaan waa inay dadnimada ka dilaan. Miyay tahay markaas inaad daqiiqad ku burburtid? Ilkaha ayuu isi sii geliyey. Waxa uu xasuustay tan oo kale diinta islaamku inay ku tilmaantay imtixaan ay tahay in adkaysi lagaga gudbo. Miyay tahay inaad duni wada imtixaan iyo tijaabo ah tii koowaad aad ku kala daadato, imtixaankii ugu horreeyena aad ku dhacdo? Ayuu isku canaantay. Goor dambe oo uu miyirbilo ku dhow yahay ayuu cod iyo tallaabo bini'aadam oo ku soo socota maqlay. Inkasta oo uu askarta si xad dhaaf ah u necab yahay, marka horena sanqadh kasta oo dhankooda ka timaada argagax hor leh ay ku abuuraysay, iminka imaantinkoodu inaanu xanuun u dhiman aanu ku soo kordhinaynin ayuu ogaa. Iyaga oo wax aanu fahmin ku duryamaya ayay miigadii ka fureen, oo inta ay laba nin gacmaha si naxariis darraha iskumar u dhufteen ayay cabbaar jiideen. Dabadeed inta ay katiinadii ka fureen isagoo aan far qaadi karin ayay qol madow ku rideen, albaab culus oo bir ahna ay ku soo xidheen. Mugdiga dartii xataa ma garan karo qolku inuu yahay isla kii awal laga soo saaray iyo in kale. Halkii lagu tuuray saacado badan ayuu daadsanaa, nigis keliya ayuu xidhan yahay, jidhkana inta badan dareenku wuu ka maqnaa, inta kalena way dubaaxinaysaa. Xanuunku wuxuu aad ugu daraa gacmaha, gaar ahaan halkii ay katiinadu ka haysay.
Miyuu jiraa fal ka xun in qof bini aadam ah la jirdilo, ayuu ku fikiray. Haddana waxa uu dareemay taas inay ka tahay nafjeclaysi fulinnimo ah oo markii ay dhibaatadu isaga ku dhacday uun uu ka damqaday. Wuu ogaa inay ahayd arrin dalka oo dhan ka socota. Waxaanoo liidnimo ahi miyay kugu jireen, waxaanoo xanuun ahina miyay jireen, buu isweydiiyey. Inuu boqolaal arday macallin u yahay, boqolaal kalena afleexiyey, waxay ku abuuri jirtay isla weyni badan. Inuu dad sameeyey ayuu aaminsanaa, halka ay dad kale lacag sameeyeen. Askartu inaanu sidoodaba dugsiya dhigan ayuu xasuustay, oo ay u dheer tahay iyada oo la majiran habaabiyo laguna soo carbiyey inay maamulka u adeegaan, bulshadana ka adeegaan. Waxaa jira maamulo badan oo kelitalis ah, haddana leh asaas wadaniyadeed, waxqabad horumarineed iyo daryeel ummadeed. Laakiin haddii uu maamulku ku dhisnaado uuna dhisnaado maslaxad hoose oo xaqiran, xaaraan ah oo liddi ku ah ta bulshaweynta, maamul dowladeed ma aha ee waa maafiyo. Nidaam sidaas ku dhisan qofka u shaqeeyaana waa calooshi u shaqayste. Dadka xaaladda noocaas ah ku jiraana waa la haystayaal. Nacdashu qolaba si ayay ugu timaadaa, Soomaalidana waxay ugu timid askarinimo. Xanuunka hayaa waxa uu gaadhsiiyey daqiiqad gudaheed inuu mar miyir beelo, haddana soo miiraabo, ilaa ay labadaa xaaladood iskaga darsameen oo marbata uu ku jiray ta kale uu kala garan waayey. Daqiiqadihii dabadda ugu dambeeyey ayuu xasuusta ku soo celiyey iyo Deeqa. Sida riyada ayay fikirka iyo xasuustu isugu dhex qubteen. Wax waliba waxa ay noqdeen sawirro aan si wanaagsan u muuqan iyo sheekooyin aan taxnayn. Dabadeed wuu suuray. 3 bilood iyo 20 cisho ayuu godkaa madow ku jiray. Marar badan iyo siyaabo kala duwan ayaa muddadaasba loo jirdilay. Cuntada la siinayey waxay ahayd mid loogu talagalay inay bakhtiga un ka ilaaliso. 24kii saacadoodba mar ayaa shuuro qarax ah iyo bakeeri biyo ah loo keeni jiray. Dabadeed maalin ayaa loo sheegay in xabsiga dhexe loo gudbinayo. Warkaasi ugamuu farxad yarayn iyada oo la sii daayey. Wuu ka fekeray sida iyada oo aan maxkamad la saarin xabsi loo geynayo, laakiin kuma dhaco inuu ka hadlo. Soo godka laguma sii hayn karo. Wuu ogaa inay xabsiyada fadhiyaan kumanyaal ku xidhan ciqaabta loo yaqaano iihay. Sidaas ayuu ku galay xabsi aanu ogeyn inta uu ku jiri doono, laakiin wuu ku faraxsanaa, waayo jirdilkii wuu dhammaaday, cidladii madoobeed way dhammaatay, gaajadii joogtada ahaydna way dhammaatay. Cadaab wehelihi waxay dhaantaa mid aan wehel lahayn. Sidii Raaga loo afduubay, Deeqa waxa ay u ahayd oohin iyo welwel. Lama kala ogeyn inuu dhintay iyo inuu nool yahay, waxaase la hubay inuu cadow arxan daran gacanta u galay. Waxay eersatay Diiriye iyo riwaayaddii Jaan ee uu ku qalqaaliyey. Waxay eersatay waraaqihii shaydaan ee Rooble ee guriga laga helay. Waxay eersatay wax kasta oo sabab u noqon karayay in Raaga la qabto. Taa waxaa ugu darsamay xanuun dumar oo beryaha dhinac u dhigay, oontiina ka jaray. Iyada, Leyla, ehelkii iyo asxaabtii kaleba wax walba waxa ay u sameeyeen, cid kastana waxa ay kala kaashadeen sidii ay u ogaan lahaayeen meesha uu Raaga ku dambeeyey iyo geeriya nolol waxa uu ku sugan yahay. Ugu dambayn, ninay aabbaheed Warsamays yaqaanaan oo sarkaal nabad sugidda ah ayaa soo sheegay Raaga inuu ku jiro godka Jilacow. May ahayn war la hubo, laakiin Deeqa waxa uu ahaa naruuro. Shaqadii qaranka way dhammaysay, laakiin siday ku tala jirtay jaamacad may dalban. Leyla ayaa guriga kula nool oo wehel u noqotay. Leyla shaqo saxaafadeed oo macno leh markii ay weyday shaqadii hore ee caymiska qaranka ayay dib u qalqaasatay kuna noqotay. Gelinka dambena dugsigii gaarka ahaa ee uu Raaga furay ayay Ingiriisiga ka dhigtaa. Deeqa iyo Leyli markiiba waxa ay warqad ku cayntaariyeen Raaga reerkoodii miyiga joogay. 2 toddobaad kadibna Xirsi Mici Libaax ayaa Xamar yimid. Qof kasta oo maamulka ka tirsan oo ay meel uun iska qaraabaysan karaan ayuu cid u kaxaystay oo albaabka xafiiska ama guriga ku garaacay, laakiin waxba umay suuroobin. Qof waliba marka uu ogaado Raaga inuu siyaasad u xidhan yahay ayuu miiska hoosta ka galaa. Inta godka laga soo saaraya in la sugo ayaana lagu wada marmarsoodaa. Micilibaax tani waxa ay baday kii ay walaashii dhashay ee Negeye ahaa, kaas oo khayrdarradiisa miyiga uu ku maqlay. Lama oga awooddiisu inta ay gaadhsiisan tahay, waxaase la hubaa isagii asxaabtiisa uu Diiriye ka midka yahay inay aad u galaagal badan yihiin, waxyaalaha noocan ahna ay ka shaqaystaan. Dadka la xidho ama la qafaalo, dadka dhulka iyo hantida kale laga boobo iyo xaaladaha la midka ah ayay lacag ku qaataan oo dad xafiisyada sare u fadhiya kula galgashaan. Markii uu Micilibaax arrintaa ula tegey Nageeye, waxa uu muujiyey waxtarnimo iyo niyad wanaag, wuxuuna u ballan qaaday hawsha inuu ka soo dhalaali doono. Isaga iyo Raagay isqadarin badani kama dhaxayso. Ha ahaatee waxa uu jeclaa inuu soo deyntiisa sabab u noqdo. Waxa uu doonayay isaga, Rooble iyo reerka oo dhan inuu iska dhiso oo uu samaysto waxuu abaal ugu sheegto. Sidaas darteed bilowgii waxa uu isku dayey. Markii ayse waxa u socon waayeen, waxa uu door biday inuu odayga soo celceliyo oo rajo aan jirin uu geliyo, waayo muu doonaynin in loo arko inuu yahay inaan awood lahayn. Haddii uu xabsigu yahay meel loogu talagalay dilaaga, tuugga, khaayin waddanka iyo guud ahaan dhuqurjaaga iyo cadowga bulshada, maanta waxaa yuurara dadka qofba qofkii uu ka dadnimada iyo garashada wanaagsanaa. Si kuwa damiirkoodu nool yahay meel loogu banneeyo ayaa kuwii damiirkoodu dhintay la sii daayaa. Sidaas ayuu xabsigu oo awal ahaa ceeb la qarsado u noqday milge lagu faano. Ha xanuun badnaado, laakiin maanta dad badan oo damiirkoodu siin waayey inay bulshada burburtay la burburaan ayuu u yahay dhufays ay ku gabadaan. Raage xabsiga waxa uu kula kulmay dad badan oo aqoon leh, kuwaas oo intii uu halkaa ku jiray wax badan uu ka kororsaday. Taas waxay ka fududaysay culayskii ay noloshaasi ku haysay.
Markii halkaa loo bedelay ayaa si dhab ah loo ogaaday inuu nool yahay. Toddobaadkii xigay ayaa loo ogolaaday in xabsiga lagu soo booqdo. Waxaa u yimid Deeqa, Leyla, aabihii Micilibaax iyo sodogii Warsame oo wada socda. Dhowrkii cishe uu xabsiga dhexe ku jiray wax badan baa iska bedelay. Wuu qubaystay, dharkii maxaabiista oo nadiif ah ayaa la siiyey, garhkii iyo timihii wuu iska gaabiyey, cunto ay maxaabiista kale ehelkoodu u keeneen ayaanu wax ka cunay. Dabadeed dad ayuu u ekaaday. Sidaasoo ay tahay haddana sida uu noqday dadkii u yimid way ka naxeen. Wuxuu ahaa lafo qayaxan. Maxayse yeeli lahaayeen hadday arki lahaayeen nabarada sida madanaha ugu suntan? Wuxuu doonayey qoysku welwelkii ay qabeen inuu ka dhimo. Sidaas darteed dhibkii uu soo maray haba yaraatee lamuu soo hadal qaadin. Waxa uu sheegayuun in meel cidlo ah lagu hayay. Dadka booqashada ugu yimid waxay ahaayeen daaqad uu mar kale dunida ka arkay. Muddadii uu godka ku dabranaa waxay ula ahayd sannado badan, waxaana si aan la malayn karin iskaga darsamay xaqiiqada iyo riyada. Waxyaalo badan ayuu kala garan waayey inuu ku fekeray iyo inay soo mareen, inuu ku riyooday iyo inay dhab ahaayeen. Laakiin iminka waa tan Deeqa iyada oo sidii u qurux badan. Micilibaax oo da'du waxay ereetaba soo gaadhay waa kan dhab ahaan hortiisa fadhiya. Dubka kogay ee aad moodo inuu dheecaankii ka dhammaaday, madaxa booska ah ee aan tin madow laga soo qabanaynin, seedaha gacmaha iyo margiyada ee la moodo taarar soohan oo ay shaqo badani riftay, wejiga ay muuqyadu ka dhammaadeen ee ay lafuhu wada muuqdaan, iyo indhaha sidii biyo sii guraayo godka ku shiiqay, sinaba uguma eeka kii inta uu awr 9 jir ah qoorta isugu laabo dhulka ku legdi jiray. Ma aha doobkii dhiiranaa ee aar laayaan ah oo jeex fadhiya shafka u garaacan jiray. Waa 80 jir ku dhowaad socodkii uu ku dhashay weli ku jira. Intaasna ay dhirbaxada dhaxanta iyo milicdu ku laba dhacayaan, daalka iyo haraadkuna noloshiisa ay qayb joogta ah ka yihiin. Micilibaax dowlad, siyaasad iyo kala talis midna ma aqoonsana, iyaguba isaga ma aqoonsana. Xabsiga inankiisa uma arka waxaan ahayn colaad tolkii iyo qabiil kala dhex taalla. Wuxuu aad uga xun yahay dagaalka oo ka duwan kii uu yaqaanay ee la isdili jiray. Walwal badan ayuu ka qabaa ninka sida neef xoola ah xerada lagu ootay. Hadhow baan maqli doonaa adiga oo khuraafaad ku sheekeynaya oo leh qabiilka waa laga maarmi karaa, dowlad baynu nahay iyo wax la mid ah. Matolka oo xukunka haysta ayay maanta niman qayrka ahi sidan kuu silcin lahaayeen, ayuu wiilkiisii ku yidhi. Dhiidhigelinta uu marar badan oo hore dhago nugul u waayey ayuu malaha doonayay inuu xaaladdan qallafsan uga faa'idaysto si uu u taabsiiyo waxa uu u arko runta madhaafaanka ah ee ah inaanu jirin Soomaali tulkii ka maarmi karaa. Waxa inankiisa halkaa dhigay waxa uu arkaa nafsi uu tulkiisa ka galay ee u aaminay riye iyo khuraafaad Soomaalinimo oo la isku dagay, magaceedana la isku dooxay. Raage marka uu aabbihii u fiirsado, hadalkiisana sii dhuuxo, wuxuu si fiican uga dhex arkaa dabeecadda dhabta ah ee ninka Soomaaliyeed. Waxa uu ku baraarugaa xaqiiqada ay dhagaha ninka Soomaaliyeed maqli karaan, dhaayihiisuna arki karaan, ama sidiisaba maskaxdiisu ka fekeri karto, taasoo ah waxa uu Turkiga la damcay ama reer hebel ka damcay. Micilibaax waxa uu xaq u leeyahay inuu madaxweyne, wasiir iyo jenaraal intaba noqdo. Yaa kaga xaq leh oo fekerka geeljiraha waxaan ahayn haya? Isagu la yaab ma laha. Madax iyo kuwo badan oo aqoon sheeganaya ayaa qabyaaladda hormuud u ah. Qaar badan ayaa taliska faashilka ah u taageeraya oo keliya inuu madaxweynuhu qabiilkooda yahay, kuwo kalena waxay ula dagaalamayaan oo keliya inaanu qabiilkooda ahayn. Laysma waafajin karo qarannimo iyo qabiil in lagu noolaado. Sinaba labada xaaladood mid uun in la doorto ayay ahayd tala jecel yahay. Raagay waxa uu aabbihii kula teliyey inuu miyigii iskaga noqdo, hawsha wax ka qabashada xabsigana dadka magaalada uu daayo, isagana marba wixii soo kordha lala soo socodsiin doono. Leyli waxa ay Raage u sheegtay iyada iyo Negeye inay kala dhammaadeen, dhibaatadii uu u geystayna baryahan ay ka ladan tahay oo aanay doonaynin marnaba inay dib ugu fikirto kana hadasho. Waxay ugu bishaaraysay dugsigii gaarka ahaa ee uu furay inay iyada iyo maclimad kale sii wadaan, gelinka horena ay caymiska qaranka ka shaqayso. Waxay kaloo u sheegtay inay gurigii Hodan ka soo guurtay, buugtiina ka soo wada rartay, iminkana ay Deeqa la nooshahay. Wakhtiga booqashadu aad ayuu gaabnaa. Markii in la kala tago la isu diyaariyeyna, Raage waxaa la siiyey alaabo yaryar oo ay ka mid ahaayeen saabuuno, cadayo, dhar hoose iyo cunto. Leyla oo aragtay sida ay Raage iyo Deeqi indho isu jeelan isugu eegayaan, sida muuqatana hoosta ka wada habaaraya shayddaanka jacaylkooda kala afduubay, ayaa inta ay inadeerkeed afka u dhoweysay hoos ugu sheegtay: "Ku bushaarayso, haddii ay ku dili lahaayeen adiga oo goblan ah maad dhimateene." Mar kale ayuu Deeqa daawaday, wuxuuna arkay uur yar oo diraca hoosta ka soo riixaaya. Wuxuu jeclaystay inuu salaaxo ama dhunkado, laakiin odayaasha ayuu ka xishooday. Waa la isa sagootiyey. Nagaye tog dheer kumuu noqon, lacag badan wuu haystaa, xaaladdii nabadgelyo ee xaggaasina way ka soo dartay. Jabhaddii dhumaaliska ku dagaalami jirtay iminka way gaamurtay oo dharaar cad ayay xeryaha ciidamada weeraraysaa. Mar haddii uu laba guri ka iibsaday, lacag badan ka soo xaabsaday, saddex xidigoodna ka soo toshay, wax kasta uu samayn karo waa inuu sameeyaa. Cid kasta oo uu kula galgalan karana uu kula galgashaa si aan meeshaa jaan dib loogu celin. Gacantii uu ka jabay iyo galgal kale oo uu xafiiska wasiirka gaashaandhigga ku sameeyey waxay u suurtogeliyeen inuu Xamar u soo beddesho.
Markaas ayuu kibray. Araaji istaba joog ah ayuu madaxweynaha u qortaa oo uu doonayo inuu wasiir, wasiir ku-xigeen amaba wax la mid ah laga dhigo. Cidina codsigiisa rakhiiska ah ugama soo jawaabto. Waa se raja ku nool sida dad kale oo badan. Leyli ashkatadii ay xafiiska garsoorka kula wareegaysay waxba kamay qaadin. Markii ay ku daashay ayayna iska samartay. Furriinka qudhiisa iyada oo albaab keli ah u furmi waayey ayuu isagu ugu deeqay oo weliba hadal xumo u raaciyey, isaga oo ku yidhi: "Wax macno ah iima lihid, waxaanse doonayay adiga iyo doqonkii ku daba socdayba inaan awooddiina idin tuso." Markii Xamar loo soo bedelay, shaqo kale ma qabto oo aan ahayn inuu iska xaadiriyo rugta saraakiisha, wuxuuna wakhti u helay tumashada. Gurigii Hodan ku yaalay markii ay Leyli ka qaxday, Amran iyo carruurtii ayaa u soo guuray. Halkaa ayayna waxeeda ku walwalaaqataa. Isaguna fiiladii Wadajir ayuu la wareegay oo xertiisa kula xadreeya. Fiilada cad ee Nageeye macaamiishiisu rag iyo dumarba aad ayay u jecel yihiin. Waxay ku dhex taallaa xaafadda Booli Qaran oo ah meel deggan kana durugsan indhaha foqorada ee xaasidka ah. Waxay ula baxeen Villa Adduun. Furaheeda dhowr nin oo isku kalsoon ayaa haysta. Waa lagu wada danaystaa, laguna kala danaystaa. Qarashka tumashada la iskuma riixriixo ee hadba ninka ay gacantiisu jeebka u horrayso ayaa bixiya. Khamri, qaad, heeso, cunto iyo galmo ayaa lagaga haqabeelay. Dumarka meesha lagu quutaa waxa ay u badan yihiin gabdho aad u yaryar oo dhaylo loola baxay oo faqrigu ka hiiliyey. Waxay sheegteen rag Ilaahay waxsiiyey, balaayo ayaase wax siisay. Villa Adduun waxaa ku meegaaran derbi 3 mitir dhulka ka kacsan, waxayna leedahay beer qurux badan oo dhir, doog iyo ubax ah. Ganjeel cas oo bir ah ayaa laga soo galaa. Dabadeed wadiiqo jay ah ayaa la raacaa ilaa albaabka looxa ah ee guriga la gaadho. Waxa uu ka kooban yahay gurigu kijo weyn, laba musqulood oo qubays leh, fadhi weyn, qol cunto iyo shan qol oo kale. Qol uu Nageeye seexdo iyo mid kale oo ay sariir weyni taallo mooye, inta kale waxaa goglan furshaan iyo barkumooyin dabacsan. Halkaas ayaana hurdo iyo soo jeedba lagu danaystaa. Dhowr nin oo is yaqaana ayaa joogto ku ah, laakiin dumarka maalin maalin ayaa loo beddelaa. Ta keliya ee ku raagtay waa Raxma Yaray oo adeegta ku magacaaban, si walba se looga muraadsaday. Villadaas ayaa wixii bad ka soo dega iyo wixii berri ka soo baxaba la isugu keena laguna burburiyaa. Qofkii raba inuu waasho, qaboojiyaha iyo miisaskaba khamri baa ka buuxa. Qofkii raba inuu murqaamo, marduufyo dhaylo ah ayaa marfishka daadsan. Qofkii gaajo yar dareemana, kejada ayaa heegan loogu yahay. Maxaa loo leeyahay dalku waa sabool? Waa dad baas oo dhanka xun un wax ka arka. Inta baktiya saba la aragye, inta dheregtay maxaa loo arki waayey? Soomaaliya ha noolaato, hana isku noolaato. Qofka qaad lagu qabtaa waa xabsi, gaadiidka laga helo iyo guriga lagu gadaana waa xaraash. Laakiin diyaarad ayaa keenta, dowladduna way ogtahay. Maafiyo ayaa lagu naas nuujiyaa madaxtooyada ku xidhan. Dalku cashuur kama helo, dadkana waa ku qaali. Laakiin Villa Adduun waxba kama qaaliyoobaan, waxbana mamnuuc kama noqdaan. Wixii qaaliyooba qiimo kasta waa lagu gataa. Wixii sharcigu diidana shaati garbacas baa loo xidhaa, balwad baa shidan, beesana waa loo hayaa. Waxaa la fuushan yahay mawjad lacag ah oo si xun lagu helo, si xunna ku baxda. Villadaas ayaa maanta oo Jimcaha sidii caadiga ahayd firaashan. Goortu waa fiid galabnimo ayaa se lasii fadhiistay. Xaafadii waxa ay xaafad ugu wareegtaa waa xasarade. Dhowrka qol midba xaynbaa fadhida, xaalkeedu u gooni yahay. Labalaba ayaa la isugu lamaan yahay. Qolka saddexaad ee bidix ka soo jeeda, Nagaye iyo Diiriye ayaa laba gabdhood oo ay dhali karaan dhabta ku haysta. Waa qol waasic ah, waxaana dhulka si qurux badan u yaal furshaan iyo barkimooyin. Dhexda waxaa qotoma miis yar oo ballaadhan, laakiin dhulka u dhow qoraarado khamri ah ayaa ka buuxa. Miirow badan oo ay caleen muus ku duuban tahay, mara cad oo nadiif ahina ku sii duuban tahay iyo baakidhe sigaar ah ayaa miiska dul saaran. Waxaa dhinac yaala rikoor weyn oo Panasonic ah, kaas oo ay luuqdii jacayl ee calaacalka ahayd ee Cumar Dhuule ka dananayso. Qaad kale ayaa gogasha la fadhiyo ku furan oo ilaa galabta afarta qof ay si habsami leh u laanqaadayeen. Cabitaanka quraaradaha ku dhaansan lagu degdegi maayo, waayo duulka meesha lagu hayaa waa hablo yaryar oo habid u baahan. Gelinkii hore intii xanafta la isu qabay sheekada waa la wadaagayay, laakiin goorahan waa la kala soomay. Laba waliba waxa isku qabaan waa u gooni, oo qolka labadiisa gees ayaa barkimooyin burbuuran lagu kala lumay. Diiriye iyo yartiisii sida muuqata meel fiican ayay u maraysaa oo qosol ayay farixdu ka dhammaatay, laakiin Nageeye tiisa fari kama qodno. Waxaa ku soo hagaagtay mid geesa leh. Isaga macwuus keliya ayaa korkiisa ku hadhay, laakiin iyada weli hugeedu wuu u dhan yahay. Qubays mooye weligeed si kale dhar iskagamay bixinin. Wuxuuba la mid yahay dubkeeda. Maanta ayaa la barayaa dubkeeda iyo dharkeedu inay kala laba yihiin. Sidii loo qaawin lahaa ayaa falkeeda la hayaa. Faraha 40 jirka ah ee marba meel ka xadantaynaysa waxa ay marsan yihiin fal iyo madiido aanay iska caabin karin. Labaduba waa nooca loola baxay dhaylo. Tadiirya la fadhida ayaase inkastoo ay gu keliya ka weyn tahay ka gaangiistaraysan. Durbo waa taas miirowgii iyo maaxdii isku muusatay ee jirjircadka u taal. Tan kale bilowgii aad ayay u diidsanayd, welina way fiigsan tahay, laakiin xaalkeedu waa qofkii qayrkii loo xiirayow adiguna soo qoyso. Naheedhe, taadan yari jaadunbaad afka ku haysaaye, ma waxaad tahay ridii Burco? Hoo bakeriyan farxadda la dhididaya dhabannada qabso, waxaa ku yidhi Nageeye.
Adeer iga dhaaf bay tidhi. Adeeraa mani adeer igu leedahay? Maxaan ku dhahaa dee haddaa? Gacaliye dhade, gacaliye, haye gacaliye, waxaan weligay ma cabbina, iga dhaaf. Waa caadi, wax walba marun baa la bilaabaaye. Hoo, saaxiibtaa wataa qosolka ka dhacaysaa, soo maqli maysid? War qosol beela iga tag bay tidhi. Qoftan waalatay ee maryihii xoortay ma qosol bay wax ka og tahay? Maryaha farxad bay la tuurtay ee nolol aanad waxba ka ogeyn weliha ku sheegine, bal horta dhadhami. Iga tag, ilaahow aanan dhadhaminine, na horta ha iska habaarine, bal horta tijaabi. Imise jir baa tahay? 15. Ma 15 ku dhan? Nin la'aan baad la dhali weydi, markaasaad sharoobo ka baqaysaa. Sharooba ah? Suntan maa sharooba ah? Yaray, dawada suna ku sheegin. Alla beentan hooyada u sheegay baa igaga daran aan ku soo idhi saaxiibtay baan la soo seexanaya. Haddaba soo saaxiibtaa lama joogtid buu yidhi. Haddii aan la joogo intee la joogaa? Saaxiibna ma ahay, waxaan dhan iyadaa ii keentay. Wiilal fiican baynu soo booqananaa bay igu tidhi, balse sidana ma fiicna. Wiilasha naga fiicani xaggee bay joogaan buu weydiiyey. Maxay haystaan? Waxaanoo dhan filin aan daawadaa ka roon bay tidhi. Wallaahi beesa shaneemo aan ku galo haddii aan haysan lahaa, cawada intan idinlama joogi lahayn. Shaneemada waxaa gala dadka aan guryaha waxba ku haysan. Maxaad u baahan tahay hadda ee aan kuu keenaa buu weydiiyey. Wax kastoo aan rabo ma ii keeni ayay ku tidhi. Haa buu yidhi, wax kasta oo suuragala. Aniga iyo saaxiibtay laba buug ma noo gadaysaa bay ku tidhi. Laba buugoo maxay ah? Sheeko cusub oo la dhaho jacaylkii jin baa galay ayaan doonayaa bay tidhi inaad ii soo iibiso. Wax yar baad sheegatay buu yidhi. Aniga ayaa jacaylka jinku galay idin iibinaya, waa ballan, laakiin dhar badanidaa dee masalaadaad ku jirtaa horta. Kuleelkiisa aan kaa bixiya keen. Allamay adeer iga dhaaf bay tidhi, waan ku tuugaa iga dhaaf. Soo kumaan odhan gacalyahaaga adeer ha ku sheegin. Ma waxaad doonaysaa inaan kufro? Inaan kufro ah? Oo xilliman isguursanay weydiisay. Markii aad ii timid buu ku yidhi. Maba ogid miyaa? Arkana haye, xillimaad markaa i fure? Markaan doono buu yidhi. Iminka ma kufraa? Maya maya bay tiri, saacaddan xaafaddii ma aadi kara, iga dahay furune. Haddaba aan dharka kuleelkiisa kaa bixiye keen, adiguna aniga iga bixidee. Ma meeshana halkan? Haa buu yidhi, meeshan. Macdaan saaxiibka ayaa saaxiibta ahayn bayna arkaysaa. Hadhowna qolkiina labadeenu u guuranaa buu yidhi. Laakiin bal horta dharka iska fududee. Bacdeen qawanaan maan jooga ayay weydiisay. Maya, innagaa isgashanayna. Innagu sidaan isu gashanayna dhar maan nahay weydiisay. Anaa ku tusay buu ku yidhi sida lasu gashado. Idhaaf bay tiri, idhaaf niyo, iga daa, faraha iga qaad. Cabaar ayuu xaaraamaha sidaas ugu doocdoociyey oo mar kaftan uga dhigay marna dhab. Wuxuu ogyahay haddii uu balwad dhadhansiiyo inay sidii qof madiidiyeysan agtiisa iyo aqalkiisa ogolaan doonto. Dhalinta da'dan ahina balwadda aad bay ugu nugul yihiin oo siday wax walba ka wardoon isu leeyihiin ayay af iyo xaas galaan. Yartu waxaan caawa oo dhan la daba wado ee saaxiibada jarjarcadka u legday ee kaga qaylisiiyey may tijaabiso. Nagaya wuu farxay markii ay goor dambe soo dabacday. Waan kaa yeelayaa bay ku tidhi, laakiin wixii dhacaa adiga lee waayay buu yidhi. Waxba dhici maayaan buu yidhi, intaas dhaafi horta. Uf bay tidhi, wuxuu ur badanaa. Xageebaad sharoobo udgoon ku aragtay buu weydiiyey. Akh bay tidhi, qaraar badanaa, carabka ha geline, caadi u kabo. Haa dee sidaas og sidee. Ha soo tufin, kada kada, liq liq liq. Akh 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 bay tidhi. War balaayadu qaraar badanaa, armaan ku dhintaa. Xageebaad ku aragtay dawo lagu dhintay buu yidhi. Mar kale kabo, waa caadiye, way qorqorhis. Shifo ayuu yidhi, shifo, qufacu waa caadiye, mar kale kabo, ku celi. Alla ceeb badanaa bay tidhi, cawadan u darnaa oo aan aal kula cabbe. Miiskii ayuu Nagaya tiigsaday oo cajaladii Cumar Dhuule mid Maxamed Mooge ah ku beddelay. Wuxuuse dirqi ku arkay Diiriye iyo yartiisii oo inta ay cidhifka ugu fog ee qolka iskula durkeen laabta isku haya oo isku juuqdaayey. Laba xabadood oo sigaar ah ayuu soo shitay oo mid isagu nugay midna inantii dibnaha u geliyey. Iminka soomaad kululaan buu yidhi, keen haddaba dharka kaa yareeye. Sug bay tidhi, adigu see waaye? Adigu horta majinni baad qabtaa bay tidhi, intee noo qaniini? Bandhukashada ayaad qaniye u taqaan buu weydiiyey. Ilaa muddo dheer ayaa la durduuranayay, cosabkana la mayracanayay. Goor ay saacaddu tahay 1dii habeenimo ayaa baroor gabdheed deriska intii seexatayna toosisay, intii soo jeedayna dhagabarjeesay. Waa labadii gabdhood oo iyagoo aan cagaha isku taagi karin, carabkana ceshan karin, fiilla adduun horteeda galgalanaya. Labadii nin oo aan iyaguna qudhoodu hablaha dhaamin ayaa la legdamaya, marbana derbi kula dhacaya oo isku dayaya inay guriga ku xareeyaan. Gabdhuhu miyir iyo muruq toonna ma hayaan, laakiin waxa ay diidayaan inay guriga galaan. Mid baa aad u ooyeysa oo cod daallan ku leh, adeer, adeer waa ku tuuga, adeer, adeer taxi isaar, imtixaankii hooyaday waan ballan qaaday inaan baaso, adeer farahayga qaad. Nacnac faduushii fiilla adduun soo gelisay ha ka saarto. Meeshama waxay moodayaan malcaamad qur-aanka lagu barto. Nageeye iyo Diiriye way feedha qaawan yihiin. Qaarka hoosena laba macwuusood oo fadhigii badnaa ku jectiday ayaa kaga duuban. Inta ay habluhu ooyayaan iyaguna way duryamayaan oo waxa ay diidan yihiin naagaha yaryar ee kharashka iyo wakhtiga badan ka lumiyey inay habeenkii oo intii badnayd hadhsan tahay ay gurigii hooyooyinkood u hurdo doontaan. Gurigayma waxay moodayeen mawlac qofka meel kala waayaa uu u soo nolol doono, marka uu cokanaadana uu ka carraabo, ayuu Nageeye ku dooday. Dembiga oo dhan adiga ayaa leh. Naaga yaryar oo casarka soo xareeriya cawayskana carabka ceshan kari waaya, wax badan baad aragtay, maxaad ugu oggolaatay inay soo baxaan, ayuu Diiriye saaxiibkii ku hiifay. Balaa iyo ku dhacdaygu goor ay soo baxeenba maanaa ogaa.
Dad badan oo dariska ah ayaa meeshii ku soo xoomay. Nageeye iyo Diiriye waxay isku dayeen dhowrkii qof ee ugu horreeyey inay kala diraan. Naga taga bay yidhaaheen, naga taga, kala dareera, guryihiinna miyaanu idinku nimid, naga qaada shoo baraha. Laakiin marka ay dadku soo bataanba xanaaqu wuu sii badanayay. Diiriye wuxuu isku dayey arrinta inuu qaboojiyo, oo xataa markii dambe waxa uu oggolaaday haddii ay habluhu diidaan inay guriga ku noqdaan inuu tagsi saaro. Laakiin yartii weli way ooyeysaa, taasina dadkii meesha ku soo ururay way ka sii xanaajisay, gaar ahaan markii la ogaaday gabdhuhu inay sarkhaansan yihiin, islamarkaasna imtixaan iyo dugsi ay u barooranayaan. Waa kuwaas kuwa dalka qaribay, dadkana fasahaadiyey. Bal intay laa leeyihiin iyo waxay carruurta ku dulaynayaan eega, dulli alla idin bad. Waxaa ku haraamay oday codkiisa xabeebta leh laga garanaya inuu hurdo ka soo kacay oo go' hulaaban. Intii aanay Nageeye Diiriye hadalka odayga ka jawaabin ayay cay iyo canaan kale sida hogasha ugu hooreen. Dadka fiilla adduun ku tunta iyo dariska aqooni kama dhaxayso, ismana dhex galaan, xataa isma salaamaan. Laakiin dadku waxay ka siman yihiin nacaybka loo wada qabo fiilla adduun. Dhowr eray oo canaan ah markii la isweydaarsaday ayay xiisadu cirka isku sharay. Nageeye iyo Diiriye ayaa sida buurta Carafa dhagax la huuyey, iyaga oo nabarraqaba. Markii ay gudaha u yaaceen, fiilladii oo dhan ayaa isu dayaantay. Quraaradihii daaqadaha oo dhulka u daadanaya ayaa la maqlay. Ganjeeladii ayaa la gilgilay, kooxdii gudaha ku jirtayna kabash kabashtii ayaa ka dhammaatay oo mar boqol ayay isu daba yaaceen. Dadka meesha ku jira waxaa ka mid ah Nageeye iyo sarkaal kale oo baastoolada ku hubaysan. Iska fadhiya, iska fadhiya idinku, bini'aadan kibre, aniga ayaa shaqadooda aqaane, ayuu Nageeye martida u sheegay. Nabar dhafoorka kaga dhacay inta uu dhiig ka masaxay ayuu baastooladii la soo baxay. Inta uu mar kale ganjeeladii furay ayuu dadkii oo dhagax la soo tuban laba xabadood cagaha u geliyey. Kabtaydii meeday ayaa ka dhacday. Iyagoo orodkiisa sii dul fuulaya ayuuna sii daawaday. Labadii gabdhood markuu ka bilowdayna dadkii yaacayay ayaa hore u sii jiitay. Habeenkaas ayaa dadka masaakiinta ah ugu dambaysay inay fiilada barakaysan ku soo xadgudbaan. Halkaas ayaynu maanta ku soo koobaynaa xalqaddeenna. Inta xalqaddan xalqadda ku xigta aynu ku kulmi doonno, waxaan iskaga tegayaa nabaday.